Cuqaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay maanta isugu yimaadeen shaacinta musharaxa u matali doona Golaha Wakiilada Somaliland ay yeelan doonto beeshaasi oo ay isku raaceen inuu u matalo Cabdikariin Aadan Cumar Cambe, oo ay u doorteen inuu u matalo musharaxa golaha wakiilada ee doorashada soo socota. Ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi laga akhriyey warmurtiyadaasi si rasmiya u soo saareen, waxayna yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad arkaysaan, waxaa halkan ku dhan odayaashii dhaqanka beelweynta Habargobo oo dhammaantood ka kalima deegaano aada u fara badan oo dhammaan ay deegaanadu beeshu degan tahay. Muddo bil iyo ka badanna ku jiray howlaha sidii ay markaa beeshu musharax u yeelan lahayd ka shaqaynayey. Khaasatan toddobaadkii ugu dambeeyey looma kala bixin habeen iyo maalinba sidii ma garatay ay beeshu ay musharaxa reer ku yeelanaya oo la soo bixi lahayd. Waxaa isu soo sharaxay ilaa iyo 7 nin. Nasiib wanaag, beeshu dadaal badan ay u gashay, waxay ku guuleysay inay toddobada nin ay kala reebto, kuna soo gabagabayso inuu nin kamida uu noqdo musharaxii beesha. Haddaba waxaan jeclahay inaan halkan aan ka akhriyo liiska odayaasha dhaqanka deegaanada fara badan la beeshu degtay ka kala yimid dhammaan arrinkan galay. Jiif caaqilka guud ee beesha oo kow ah Siciid Saleebaan Cali Kaahiye, sidoo kale Maxamed Kaahi Nuur, Xaamud Muuse Xirsi, Bashiir Aw Ciise Diiriye, Muuse Aw Cumar Cige, Aadan Nuuriye Rabiile, Yuusuf Cabdulaahi Cali, Maxamuud Shirdoon Faahiye, Idris Ciise Iimaan, Bashiir Axmed Nuur, Cabdulaahi Ciise Dugsiye, Idris Muumin Kaahiye, Cabdi Xuseen Kaahiye, Qaasim Cabdi Taani, Cabdi Cusmaan Xaashi, Geedi Dhibaale, sidoo kale Carab Jibriil Camir, Cismaan Nuur Taani, Mustafa Cali Ismaaciil, Maxamed Xasan Xadi iyo Cabdirasaaq Axmed Ibraahim. Dhammaantood guddidaasi waxay isla garteen maanta taariikhdu tahay 27-kii bishii koowaad 2021-ka in uu noqdo musharaxa beesha Cabdikariin Aadan oo ku magac dheer Cambe Aadan.
Intaa kadib waxaa halka iska daba qaatay hogaankii iyo waxgaradkii, waxayna tilmaameen:
Waxaan halkan kusoo saar ku dooranay muddo badan oo shirar ku soo jiray, kolkay sida niman badan oo toddoba isa soo sharaxeen, dadaal iyo fikir dheer oo dhallinyarta iyo odayaasha isku duubna awgeed waan kala reerreebnay, waana ku dadaalay. Waxaan halkan ku dooranay inuu golaha wakiilada ka mid noqdo Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirade oo loo yaqaan Cambe. Golaha wakiilada xusbiga aan ka dhigaynana dib ayaan ka soo sheegi doonaa uu geli doono. Golaha xusbiga aan ka dhigayno uu gelayo golaha wakiilada weeyi, xusbiga uu gelayana dib baan ka soo sheegi doonaa.
Horta way salaaman yihiin duqayda wada halkaa joogta ee inta badan ku dadaashay inay halkaa dhabarka u adeygaan oo ay joogaan oo ay beylahdoodii ka yimaadaan oo ay halkaasi talada reerka ugu dhabar adeygaan. Maanta ooy bishu tahay 27, oy bishii koowaad tahay, bishii 21 2021-ka, waxaa isu soo sharaxay toddobay ahayd. Iyaga lix baa tanaasulay oonu u ducaynay, way mid baa soo hadhay, midkaasaa looga wada hadhay, midkaasaanu halkaa ku caleema saarnay, isagaanan dooranaynaa.
Iyo dowladda Somaliland iyo ciddii ay khusayso doorashadu gebi ahaan guud baan ka salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa weeye Bahargo waa isku timiday, waxay qaadatay midnimadii, way kala reebtay, muddaa la soo waday, muddadii way dhammaatay, maantaan isla soo gaadhnay. Maanta waxaan qaadanay Cabdikariin Cumar Aadan ayaan qaadanay isagaa reerka musharaxa. Waxaanan u dhaafnay wixii, maxaan ku idhahdaa, intaa dhaafsan ka soo sharixi doonana, xusbiga oo ka soo bixi doonana, meeshaa dib uga tashan doonta haddii la idhaha.
Waxaan salaamayaa dhammaan guddida sharafta leh, culamaauddiinka, mutacalimiinta, odayaasha, dadka halkan xafladdan qabanqaabiyey.
Kuna guulaystay inay ka gaadhaan guul wixii ay uga dan lahaayeen. Intaa haddii intaa ku dhaafo, waxa weeyaan sida ay odayada horeba soo sheegeen, in badan ayaan halkan fadhinay. Kolley dee wax aa Somaliland ka jira ayuun baa nuu fadhinaa annaguna. Anoo badinaynin hadalka, waxa weeyaan waxaanu soo saaray Cabdikariin Cumar, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane oo loo yaqaano Cambe. Xagga dambe ee dowladaha hoose kolley waxaanu iskaashi wada leenahay beesha reer Faarax Nuur, iyada ayaananu la sugaynaa haddii aan la yidhaa go'aanka gaadhidda.
Hore waxaan salaamayaa beesha Bahabargobo ee muddada badan ka fadhiday ee isku timiday, waan salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa beelweynta dhammaanteed siday u dhan tahay. Intaa ka bacdi waxaanu halkan muddo 7 cisho imka ugu dambaysay waxaan u fadhinay 7 inanoo isa soo sharaxay oo beeshaa inaan kala reebno. Waan ku guulaysanay, waan kala reebnay. Waxaa soo hadhay hal nimid, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirana soo hadhay, isaga ayaanu garanay inuu musharaxii reerka yahay. Waxaa kale oo maxaa jira dowladaha hoose. Dowladaha hoose bahda aan wada kaashiga leenahay ee reer Faarax Nuur ayaan dib ugu dhiganay, wixii waan ka tashan doonaa. Waxaa kaloo sheegayaa inanku beeshu way soo saartuune wuxuu u sharaxan yahay reer Faarax Nuur.
Kolley waan salaamantihiin walaalaha iyaga halkan noogu yimiday, qaybta farsamada noo keentay. Waxaa loo baahnaa bay ahayd. Idinka khayr Allah idin siiyo. Walaalahayga duqayda ee naga dambeeyana way salaaman yihiin. Iyada oon waxba aanaan idiin reebin oo caaqilku soo gebagabayn doonu igu xigo, waxaan leenahay annagu waxaan ku dhammaynay shirkii aan u fadhinay inamada walaalahayaa, nina lama khasbin. Kolley nin waliba isagaa tanaasul walaalkii u sameeyey, tanaasul iyo walaalnimay ugu tegeen. Iyagaa soo doortay inaan kaasoo halkaa soo taagay, annaguna waan ku raacnay. Saa darteed waxaan doorannay Cabdulkariin Aadan Cumar, loona yaqaan magacaa Cambe, dhallinyaradu u taqaano. Arrintayda taas saasay ku gebagabowday.
Waxaan halkan ka shaacinaynaa, sida odayaasha iga horreeyey sheegeen, Cabdikariin Aadan Cumar Dhiirane oo aanu u soo xullay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada Somaliland. Odayaashii waxay dhaheen dadaal badan baan gelinay sidaan inamadaa u kala reebi lahayn. Waxa weeyaan dee waxaan sidaa u yeelaynay, golaha wakiilada waxaa laga doonayaa dad xula oo dalkiiyo dadkaba wax tara. Markaa Cabdikariin Aadan Cumar waa nin mutacalima, waa nin dhallinyaro ah, waa nin caqli leh. Waxaanu u soo xullay inuu Somaliland iyo dadka kaleba wax taro iyo shacabka iyo maxaa soo doortayba. Golaha deegaankana waa laga soo sheekeeyey. Intaasun baan doonaya inaan ku daro.
Dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey jiif caaqulka guud ee beeshaasi iyo welibana sidoo kale musharaxa loo doortay inuu u matelo golaha baarlamaanka doorashada soo socota, waxayna tilmaameen.
Ahaan haweenta Bahabargobo, odayaashooda, aqoon-yahankooga iyo siyaasiyiintooda waan mahadcelinayaa sida quruxda badan ay mataqaanaa ay u soo gebagabeeyeen kalfadhigii muddada badan ay u fadhiyeen, ay ku dooranayeen ama ay ku soo saarayeen murashaxii u matali lahaa sanadkan golaha wakiilada Somaliland. Beeshu markay muddo badan isla gorfaysay, dhinacyo badan ka eegtay, kala reebtay, soo xulatay, waxay go'aan ku gaadhay inay golaha wakiilada uu u matalo murashaxa sanadkan Mudane Cambe Aadan Cumar oo ahaa qon doona murashaxa sanadkan u matali doona beesha Bahabargobo golaha wakiilada. Annagoo ka duulayna danaha siyaasadeed iyo rabitaanka iyo matalaadda golaha wakiilada deegaan ahaan, dad ahaan iyo dal ahaanba, guud ahaan sida Jamhuuriyadda Somaliland ka wada jirta, waxaan wada gaarsiinayaa dhammaan dowladda Somaliland, komishinka qaranka doorashooyinka, axsaabta qaranka, cid kastoo ay danaynaysa arrimaha doorashooyinka qaranka, in beelweytan Bahabargobo ay ka soo go'day in ay murashaxa sanadkan u ahaan doono Mudane Cambe Aadan Cumar, inuu noqdo murashaxa noo matali doono golaha wakiilada. Annaga oo tolkaya Iyo cidda aan danwadaagta nahay ee guud ahaan reer Faarax Nuurna ula tegi doonna inuu yahay murashaxayaga. Waxaan sidoo kale bahwadaagteeda uga hadhnay oon uga tanaasuli doonnaa inaan iyaguna kala tashan doonnaa. Waxaan kala tashan doonnaa, hadalkayga ansaxo, bahwadaagtayada, dadkayaga guud ahaan reer Faarax Nuur, inaannu golaha deegaanka wixii naga dhexeeya iyo golaha wakiiladaba iyaga aanu la tegno, dibna aan iskala soo gorfeen doonno, waxna aan isla meel dhigi doonno. Laakiinse waxaan ii sheegayaa in bahda beelweyntan Bahabargobo uu murashaxeedu sanadkan ay u qaadatay Cambe Aadan Cumar. Arrinkaasina sidaa uu nagaga soo dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, alxamdulilah. Waxaan mar kale kusoo dhoweyn doonaa mas-uulka musharaxii aan u aragnay inuu noo matalo golaha wakiilada sanadkan, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar. Soo dhowow.
Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, isaga ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan beelweynta Bahabargobo ayaan u mahadnaqayaa meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibadba. Waxaan gaar ugu mahadnaqayaa magaranaysa odayaasha dhaqanka ee caaqilku hogaaminayo, siyaasiyiinta hawsha farsamada la waday iyo aqoon-yahanka hawsha muddada ka soo shaqaynayay ayaan gaar ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa walaalahaygii hawshan aan wada danaynay ee aan wada hunguraynay ee iiga tanaasulay. Ma qabo inay iiga tanaasuleen waxaan u andheerah iyo aqoon iyo cilmi iyo garadan dheerah inay iiga tanaasuleen uma malaynayo, laakiin waxay iiga tanaasuleen waxa weeyaan waa isjacayl iyo walaalnimo iyo isu hanayn, inuu wax isku hanayno. Nin unbaa looga tanaasuli lahayo, dee toddobadeedu maanaan wada noqoneen. Alxamdulilah, anaa noqday kii looga tanaasulay. Iyagana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. De kolley aniga hadalkaygu maanta waa mahadnaquun. Wixii la odhan lahaa odayaashaa yidhi, caaqilkuna way noo gunaanaday. Waxaan leeyahay tolka xilkaadii garateen, aniguna waan qaatay, waan idiga aqbalay, waanad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga.